Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 12-ka bisha 11aad sannadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis ku kacaya malaayiin dollar. Maryan Qaasim oo weerar afka ku qaada culammada Soomaaliyeed xilli ay sheegtay inay ku siman yihiin keliya tifaftirka hadallada haweenka. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo shaqo joojin lagu sameeyey xilli ay isku gacan qaadeen wasiir iyo agaasime ka tirsan maamulka Puntland. Dagaal culus oo mar kaleeta dib uga qarxay deegaano ka mid ah gobolka Mudug, iyadoona ay ku baxeen waxgarad iyo maamulka Galmudug. Akhbaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah shacabka Armeniya oo cambaareeyey heshiis ay ku tilmaameen inuu yahay mid khiyaano ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa shaqo joojin lagu sameeyey iyadoo aanan la shaacin sababaha keenay shaqo joojinta. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Warqad ka soo baxday xafiiska Axmed Karaash oo ku taariikhaysneed shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha Nofembar sannadda 2020 ayaa lagu sheegay in shaqada looga joojiyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Nofembar sannadda 2020, shaqo joojin ayaa lagu sameeyey wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Warkan qoraalka ah ee uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland laguma sheegin sababta shaqada looga joojiyey labadaas mas-uul ee ka tirsan maamulka Puntland, balse All Banaadir Online ayaa ogaatay sababta, waxaana shaqo joojinta ka dhalatay kadib markii dhowaan uu dagaal gacanka hadal ah ku dhex maray dhismaha wasaaradda wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas Cabdirasaaq Jaamac Aadan, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wuxuuna dagaalkaasi dhaawac ka soo gaaray wasiirka oo la sheegay inay isqabteen agaasimaha, la iskuna qabtay lacag. Labada mas-uul ee ka tirsan maamulka Puntland ee shaqada laga joojiyey uuna ka joojiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash welima aysan ka hadlin sababaha keenay in shaqada laga joojiyey iyo sida ay u arkaan shaqo joojinta lagu sameeyey. Balse madaxweynaha maamulka Puntland oo si gaara u eegayay dhowaanahanba hawsha ka socotay wasaaraddaas iyo dagaalka dhex mara labada mas-uul ayaa go'aansaday in ugu dambayntii shaqada laga joojiyo, waana tallaabada xilligan uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Karaash. Horey sidaan oo kale mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa shaqada laga joojiyey, inkastoo markii dambe dib loogu soo celiyey howlahoodii halkoodana ay kasii wadeen. Tani lama og waxay kaga bedelnaan doonto shaqo joojinadii lagu sameyn jiray madax ka tirsan maamulka Puntland, dibna ay u bilaabin jireen hawshooda. Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis ay ku kacaysa malaayiin dollar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey kulan ballaaran oo u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale ururka Midowga Yurub, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka socday ururka Midowga Yurub. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexaysa labada dhinac, gaar ahaan doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray qoraal kooban. Waxaan guddoomiyey wadahadal heer sare ah oo Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay leeyihiin, waxa uuna ku saabsanaa arrimaha wadaagga labada dhinac oo loola jeedo in lagu sii xoojiyo iskaashiga socdo ee doorashooyinka soo socdo, dib u habaynta dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale isbeddel siyaasadeed ee ku salaysan ruuxda hindisa horumarineed oo ay leeyihiin Soomaaliya iyo kuwa ay hogaaminayso Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsanaa wejiga labaad ee barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, kaas oo ay ku baxayso lacag gaarayso 98.2 milyan oo yuuro. Waxaana saxiixay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxaan maanta goobjoog u noqday saxiixa iyo bilowga wejiga labaad ee barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, kaas oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 98.2 milyan oo yuuro. Waxaa heshiiskaas saxiixay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan wax badan uu ka tari doono kobaca dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageero dhinacyo muhiim ah sida dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda iyo dibudhiska ciidamada. Sidaan oo kale dhowr jeer ayaa Soomaaliya iyo Midowga Yurub waxay kala seexdeen heshiisyo ku kacayay lacaga aad u badan, waxaana Soomaaliya dhaqaalahaas loogu taageerayay sidai ay uga soo kabsan lahayd burburkii muddadii 30-ka sana Soomaaliya ay ku jirtay.
Dagaal culus oo sababay khasaare dhimashay mid dhaawac ayaa mar kaleeta dib kaga qarxay qaybo ka mid a gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal uu dib uga qarxay deegaanka Huldooyaale oo hoostaga Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug, kaas oo laisku adeegsanayo hubka culus iyo midka fudud. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa salka waxa uu ku hayaa dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan halkaas, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Wararkaanu helayna ayaa sheegayay in dagaalka mar kaleeta dib uga qarxay deegaanka Huldooyaale oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro mid dhimashay mid dhaawac, waxaana qaar ka mid a dhaawacyada la dhigay isbitaalada. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid aad u kacsan, iyadoo lagu soo warramayo in dagaalkaas uu sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Waa maalintii saddexaad uu dagaalkan ka socdo duleedka deegaanka Camaara oo ay isku hayaan laba maleeshiya beeleed. Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa sidoo kale haatan waxay wadaan dadaallo looga hortegayo colaadda kusoo laalaabatay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Huldooyaale oo dhowaantaanba uu ka socday dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Galmudug dhowaanahan waxay ku celcelinaysay in aysan u dulqaadan doonin dagaal beeleedyada kusoo laalaabto qaybo badan oo ka mid a gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka arrimiso maamulka Galmudug. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax tallaabo muuqda oo maamulka Galmudug ay u qaadeen dagaal beeleedyada ka dhacaya gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ah deegaanada ay maamulaan maamulkaas. Waxaana Galmudug xilligan ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, kuwaas oo halkaas loo geeyey in ay sugaan amniga guud ee deegaanada maamulkaas. Waxaana jira ciidamo kale oo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug oo iyagana jooga deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Inkastoo ilaa iyo hadda dagaal beeleedyadu ay yihiin kuwo soo laalaabta, maamulkuna uu taagla'yahay tan iyo markii maamulkaas la aas-aasay. Dadaalada ugu badan ee dagaalbeeleedyadaas lagu joojinaya ayaa xilligan waxaa ku guda jira odayaasha iyo waxgaradka deegaanada maamulka Galmudug, waxaana maalintii saddexaad oo xiriira ay wadaan dadaallo la isugu keenaya maleeshiya beeleedyada dagaalamaya, kuwaas oo kala tabanaya dilal kol hore ka dhacay deegaanada xilligan la isku hayo. Waana odayaasha kaga horreeya maamulka Galmudug marka loo eego joojinta dagaalada xilligan ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo noqday kuwii ugu cuslaa ee maalmahan deegaanadaas ka dhaca. Maryan Qaasim ayaa weerar afka waxay ku qaaday culimmada Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya Maryan Qaasim Axmed ayaa culimmada Soomaaliyeed aad ugu dhaleeceysay sida ay u dayaceen doorkii shariifka ahaa oo ay dalka ku lahaayeen. Maama Maryan Qaasim ayaa waxay sheegtay in culimmada Soomaaliyeed aysan indhahooda qabanin gabadfallada iyo sidoo kale falalka xun ee ka dhacaya dalka, balse markii gabar uu qalad ka dhaco ay afka furtaan culimmadu. Waxyaabaha ay ku dhaleeceysay culimmada Soomaaliyeed Maryan Qaasim ayaa waxaa ka mid ah sida ay uga gaabsadeen markii dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo Itoobiya ay u gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, Itoobiyana markaasi ay u arkaysay cadowgeeda koowaad. Xilligaas Maryan Qaasim waxa ay ka mid ahayd golihii wasiirada ee ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayay, kuwaa oo kulan isugu yimaaday ka sheegay in Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF ee uu ka tirsan yahay ay yihiin argagixiso. Tallaabadaas ilaa iyo haddana kama aysan laaban dowladda madaxweyne Farmaajo. Maryan Qaasim waxa ay sheegtay in maalinkaas shakhsiyan Ilaahay uu waafajiyey towfiiqda oo ay ka mid ahayd wasiirro farakuturis ah oo diiday in xukuumadda Kheyre ay la qaataan qaladka ahaa in Qalbi Dhagax uu ka tirsan yahay urur argagixiso. Hadalka Maryan Qaasim ayaa ku socday culimmada Soomaaliyeed, waxaana ku soo aadayaa xilli maalin ka hor Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed uu guddoomiye Xaliimo Yare ugu yeeray in ay toobad keento hadal ay ka dhahday goob fagaaraha kadib. Xaliimo Yare ayaa xilligaas sheegtay in Xaawo iyo Aadam si isku mid ah uu Alla u abuuray oo aan Xaawo laga abuurin feerta Aadam, balse saacado kadib ayay shaacisay in ay toobad keento Xaliimo Yarey. Maryan Qaasim ayaa qabta in doorka culimmada uu ku egyahay tafaftirka qaladaadka ka dhaca haweenka, balse aysan arkinin qaladaadka iyo sidoo kale gaboodfallada mararka qaarkii ka dhaca dowladda ama xoogaga kale ee dalka ka jira. Marka laga soo tago eedeynta culus ee Maryan Qaasim ay u jeedisay culimmada, ayaa hay-adda ay ku bahowdo culimmada Soomaaliyeed waxa ay ku milantay xafiisyada ugu sarreeya ee dalka laga maamulo, taas oo keentay in qaladaadka badan ee ka dhaca dowladda ay ka gaabsadaan hay-adda culimmada Soomaaliyeed, maadaama ay ku milmeen oo ay ka mid yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Shacabka Armeniya ayaa cambaareeyey heshiis ay ku tilmaameen mid khiyaano ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan ayaa iska dhigatiraya wakhtiga kama dambaysta ah oo ay u qabteen dibadbaxayaasha ku sugan caasimadda waddankaas ee Yerevan si uu xilka u banneeyo. Arrintan ayaa timid kadib markii uu oggolaaday heshiis lagu soo afjarayo colaadda gobolka Nagorno Karabakh. Cadaadis kaga yimid asxaabta mucaaradka ayaa waxaa la filayaa kadib in baarlamaanka dalka Armeniya uu kulan gaar ah ka yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha dalkaas. Heshiiska uu Ruushka garwadeenka ka yahay ayaa waxa uu dhigayaa in Azerbaijan ay haysato deegaanada ay qabsatay. Boqolaal ciidamada Ruushka ee nabad ilaalinta ah ayaa la geeyey aagaga ay ku muransan yihiin labada dowladood.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa Arbacadii sheegay in heshiis uu la saxiixda Ruushka, kaas oo uu kaga qayb noqonayo ciidamada wadajirka ah ee nabad ilaalinta, si ay u ilaaliyaan heshiiska una dhowraan. Colaadda gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan labada dowladeed ee Azerbaijan iyo Armenia ayaa noqotay mid aad u xoogeysatay, waxaana dagaalo galay muddo aad u dheer ay dhex mariyeen labada dowladood. Ugu dambeyntiina heshiisyo badan oo burbura ayaa labada dowlad waxaa la iskugu keenay heshiiskan ah in gobolka Nagorno Karabakh uu yahay dhulka Azerbaijan, ciidamada Armeniyana sida looga soo saaray ay ahaato, deegaanadaasna ay gacanta ku hay doonto Azerbaijan. Shacabka dalka Armenia ayaana aad kaga carooday heshiiska ra-iisul wasaaruhu uu la gaaray. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaas ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa All Banaadir Online.